Iyo carabkaba waa ka heshiiyeen, qalbigay ka heshiiyeen. Waxaan is leeyahay Ilaahay waa ku abaalmariyey kelmaddii uu sheegay Sheekh Maxamed Cali Geediyo, waa ku arsaaqay, roobkii buu shubayoo heshiis dhaba bay qaateen. Aad iyo aad iyo aad baanu xaajiqaadkii haldoorka labada reerna aan ugu mahadnaqaynaa badan leh ee qadasharafaadda ah ee runtii lagu maamuusay ee Xaaji Maxamed Baarjeex uu ku maamuusay intii nabaddan ka shaqaysay, horrayse iyo dambaysaba iskugu keenkeena baynu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, madasha tan qiimaha leh, dhammaan cid kasta oo timi magaciisa iyo milgihiisa ayaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horrayn halkan Xaaji Maxamed Baarjeex oo casuumadda tan weyn ee qiimaha leh u sameeyey dhammaan ciddii ka soo shaqaysay ee aanu ka mid ahayn nabadda Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn, waxaan leeyahay marka hore jasaaka allaahu khayra jasaah. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa miisaanka xasanaadka kuu saaro maalinta yowmalqiyaamahee loo baahan yahay in Ilaahay kugu miisaamo. Halkii aad ka soo saartayna Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa mid ka khayr badan oo ka baraka badan oo ka ballaan Ilahay kugu bedelo. Intaa ka bacdi, halkan waxaan ka xusayaa runtii intii ka shaqaysay nabadda Ceel Afweyn. Wakhti dheer ayaa laga soo shaqaynayay. Tiir dhexaad waxaa u ahaan jirtay ganacsatada had iyo gooraale. Waxaan xusuustaa hoteelka kan aynu hadda maanta ku qadaynayno, shirarkii lagu qabtay ee faraha badnaa ee maalin walba marka loo diyaargaroobayo, marka laamba baxayo lagu qaban jiray oon loo kala maqnayn. Waxaan xusuustaa in wakhti dheer aan loo kala maqnayn oo loo dhega nuglaa oo mar walba muxuu ahaaye inta tagtay iyo inta soo hadha ay si dhow wada shaqayn jireen. Sida la sheegay, dhinacyada ka shaqaynaya way badnaayeenoo deegaankana way ku jireenoo halkaa Boqor Maxamuud Axmed Dheeraa jooga oo fadhiya, Boqor Maxamuud Boqor Axmed. Boqor Maxamed Boqor Axmed wuxuu ka mid ahaa raggii runtii wakhtiga dheerna joogay guddida la tilmaamay ee labada reer muxuu ahaaye ka soo jeeda xidhayaasha guddoomiyahoodii weeyaan. Iminkana raggii ka mid ah ayuunbaa hawshii sii wada oo runtii si fiican weliba u daadihinaya. Tan maanta ugu dambaysay waxaa ka mid ahaa raggii runtii dadaalka badan sameeyey dowladda ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenku, oo ay ku jiraan wasiirada, wasiirka gaashaandhiggu ugu horreeyo, jananka ciidanku milatarigu uu runtii ka mid yahay. Raggaan habeenna intii aan meesha joognay aan ka maqnayn gobolka iyo siiba degmadaan joognay bay ahaayeen. Maamulka gobolka Sanaag oo barasaabka ugu horreeyo iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, runtii waxaa laga sameeyey dhammaantood dadaal badan. Waa wada mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii haldoorka iyo xaajiqaadka kale ee labada reer ee loo garnaqaayey oo runtii ayaguna si qiimo badan oo si dhowa noola shaqeeyey ayaan u mahadnaqayaa, aadna ugu dheganuglaa nabadda ilaa iyo imaka oo labadii ciidoodba waanu la ciidnay. Ciidda dambe way nooga duwanayd, aad iyo aad iyo aad bay farxad weyn noogu ahay. Waxaanu u tagnay magaaladaanu ka nimi aan ahayn iyo dadkii aanu ka nimi aan ahayn oo ka duwan oo runtii ku farxad gelinaya, iyo meheradii oo la wada furay oo halkaa doonto aad ka shaahaynayso. Berigii hore waanu meelo yaroo dambaanu tegtegi jirnay, laakiin santarkaa lagu shaahaynaya markaanu imaka nimi, oo wax Ilahay loogu mahadnaqo. Waxaan xusuustaa maalintii nabadda, Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa markii kelmaddiisa la siiyey ayuu yidhi: haddii nabaddaasi ay dhab idinka tahay oo carabka ka heshiisaan oo caloosha ka heshiisaan Oo qalbiga ka heshiisaan oo nabadda aa qaadataan, markhaatigeedaynu arki doonnaa, roob baa Ilahay idinku abaalmarin doonaa. Waxaannu aragnay marka Somaliland la eego in degmadii Ceelafweyn iyo degmadii Dararweyne ay tay dhulka imaka ugu roobka badan leh. Maalmihii ka dambeeyeyna abaar bay ahayd maalintaas dhulku runtii inta badan. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay roobkiisii uu shubay. Waxaana u sii cajaayib badnay in degmadii Dararweyne ay noqotay ta maanta ugu roobka badan leh, nimcada ugu badan leh. Waxaan isleeyahay caloosha iyo carabkaba waa ka heshiiyeen, qalbigay ka heshiiyeen. Waxaan isleeyahay Ilaahay waa ku abaalmariyey kelmaddii uu sheegay Sheekh Maxamed Cali Geediyo, waa ku arsaaqay roobkii buu shubayoo heshiis dhaba bay qaateen. Aad iyo aad iyo aad baanu xaajiqaadkii haldoorka labada reerna aan ugu mahadnaqaynaa. 10-kaas sannadood ama 9-kaas sannadood cid kasta oo nabadda u habeen dhaxday, u kallahday, u guuraysay, ka soo shaqaysay oo aanu ku metelno, waxna dhammaantood jasaaka Allahu khayra jazaa. Ilaahay maalinta yowmalqiyaamaha ha idiin saara tacabka aa runtii walaalihii aan la garab taagnaydeen. Maantana tii ugu dambaysay nabadaan colaadi ka dambayn ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaanaynu nabaddii inta ka dhiman oo ah xukunkii waxyaabihii maguhu ay ka mid ahaayeen, inteenna halkan fadhidaa innagoonu kala maqnaanayn, inagoon cid ku hallaynayn, inagoon guddi gaari wadin, waxaa la doonayaa intaana wakhti yar baanu u qabannay inaynu hareeraha aynu qabanno oo aynu suurtogelinno. Labada boqor oo runtii nabaddaa tiirdhaxaad u ahaa, iminkana waxaan ka codsanayaa inta hadhay in ay ayadana muxuu ahaayey roolka u weyn ay ka qaataan, iyagoo labada reer oday u ah, iyagoo Somalilandba oday u ah gaar ahaan. Labada boqor casuumadahoodaa lagu badnaa, labada nin naga warhayay bay ahaayeen. Boqor Abu Maxamuud, Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow, maalmihii ugu dambeeyey markii aanu soo baxaynina awr buu nagu casuumay. Markaa gurigiisoo guri weyna ayuu noogu qalayoo waanu soo yaro kala horbaxnayoo raggii yara xanuunsabaya markii ayaanu hori soo yaro fasaxnay. Waa ragga miyaanu dhammayn buu yidhi. Markaasaanu nidhi mee xoogay baanu ku joognaa, suu xoolo badan baa ayaa muxuu ahaaye bisin. Waxaa Xaaji Siciid Aadan Guuleed, Siciid Biday dadku u yaqaaneen, ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: oo waa madaxtooye eh, macid cidtaa la ogaaya madaxtooyadaasu dadka jooga waa madaxtooye buu yidhi gurigii. Waa runtiisa, gurigiisu madaxtooyuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gurigii lagu dhergo uu noqdo, uu ahaado, lagu soo hagaago, lagu soo hirto. Guri boqor buu ahaa. Halkan maanta shahaadaa lagu guddoonsiinayaa. Shahaadadaasi guddidii nabadaynta ayaa u garatay oo ku maamuusaysa. Waxay u leeyihiin raggii ka soo shaqeeyey intan iyo in kaleba, runtii maalinta ay xidhmaysa ee ugu dambaysa waxa iyaga noolaada. Waxaanu samayn doonnaa inaannu warbixin intan ka badan iyo xus intan ka badan baanu samayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu xusuusannayo, ilaabi mayno, hadday ilaa heer madaxweyne tahay, hadday heer ciidamada tahay, iyo hadday heer tahay wasiirada, iyo hadday heer tahay gobol, iyo hadday heer degmo tahay, iyo hadday heer madax dhaqameed tahayba.